Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo taliyihii hore saldhigga Gabiley Mujaahid Daahir Maxamed Xige ayaa kormeer ku soo maray deegaanada waqooyiga iyo galbeedka magaalada Gabiley oo ay joogeen dadkii roobabka guga ee curtay ay ka laayeen xoolihii ay dhaqanayeen, kuwaasi oo guud ahaanba aanay waxba u hadhin xoolihii ay munaafacaadsan jireen. Waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hay-adaha samafalka iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ugu baaqeen inay la soo gaadhaan gurmad deg dega.
Soo gaadho weeyaan caawimo in lanala soo gaadho weeyaan. Ay waan dhardanay, waan dhimanay, bacala'aan adduunyadii way dhimatay. Dee waa kaa dee deegaankiiyo dawladda waxaasan ka codsanayna. Ay iminka kadibna raxmad baa nagu da'day, adduunkiina wuu iska madhay, dee waana kaa.
Imise adhiyaa dhintaad malaysa?
Dee 200 iyo dheeraad.
Deegaankan ma inigunbay masiibadani ku dhacday mise dad kaloo inila qaba way jiraan?
Horta dee waa la daadsan yahay, waa la baahsan yahay, annagunbaa iska warrami karnaa. Waana la baahsan yahay, waa reerkii u horreeyey kan.
Xoolaha ma adhi uunbaa mise waxyaabo kaloo ku dhintay oo loo iyo
Mayana ee loona ma lihin.
Waxa weeyaan horta wixii dadkan u yaaleen waan arkanaayo, waa waxaa dhammaaday weeyaan. Waxa maanta lagu wada hadlayaa waxa weeye dadkii badbaadintiisii, bal xoola iska daayo, dadkii badbaadintiisii Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiin badbaadintii dadka weeyaan waxay lagu hadlaya waxaad arkayteen ubadkaa yaryar deen arkano way farmaran yihin, cidladaasay taagan yihin. Dee sidaa adhigoo kale unbay maanta daruurta ku joogsataanba kolka baad iyo biyo midna aanay yaaqlay galaan. Dee horta sidaa adhigaa unbay noqonayaan.
Oo inta halkaa ka baxsan baad malaynayntay. Waxaan dawladda ka codsanaynaa inay gargaar wax hadday noo heli karta, waxayna noo heli karayaan inay dawladda na siiso.
Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee ummaddan iyo dadkan ay soo doorteen, waxaanu qayladhaan u diraynaa hadday tahay jahliyadda ka soo jeeda gobolka Gabiley, haddii ay tahay hay-adaha dawliga ah, haddii aan ahayn kuwa aan dawliga ahayn, iyo xukuumadda Somalilandba ee maanta uu hoggaanka u hayo Axmed Ziranyo. Waxaanu leenahay dadkani waxay u baahan yihiin gurmad xoog ah.
Dadkani xoola dhaqatadii waxay ku noolaayeen xoolahooga kolba dee ay celcelinayaan, iyo waxaa ku dhacay xoolihiina way leeteen wayna dhammaadeen. Run ahaantiina waxaa ka muuqata meeshan masiibo, dadkiina waxa weeyaan waa caydh maanta kobcad bay fadhiyaan.
Ninkan Cali Ismaaciil iyo Saleebaan habeen hore waxay haysteen 200 oo neef oo adhiya, waxay ahayn dad qaniya. Maanta waynu arkaynaa waxaa ka jooga waxar yar oo hooyada dhimatay iyo neefka adhiga.
Kuwa dawli iyo kuwa dawli ahayn iyo dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in reeraha deg deg lala soo gaadho caawimo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.